Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dadka taageera ay ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin wuxuu malaayiin doolar ka diiday oo laaluusha dowladda dhexe sida lasoo sheegayo. Sidoo kale wuxuu iska diiday inuu taga Kismaayo. Wuxuu yidhi burburinta qaranka Soomaaliya qayb ka noqon maayo aniga, inkastoo aan mucaarad ahay, madax aan ahayn, wax xilan hadda aan hayn, laakiin Axmed Madoobe oo shalay dowladdeedu majaha qabtay, maanta dowladda jirtana ku dheggan, u loogi maayo dowladda dhexe. Dhaqaale aad u badanna waa uu diiday. Haddaba maxay tahay sababta? Waxaa kaloon kuu hayaa haddii Allaweyne laga helo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey hal tallaabo oo dadka Soomaaliyeed ay u riyaaqeen. Haddii aan hore kugu sheegay in Farmaajo uu rabo dhismaha ciidan qaran oo militariya oo ciidanka qalabka sidaa oo gaaraya 100,000 oo askari, markana Farmaajo wuxuu rabaa waddo kale oo jihaynaysa Soomaaliya, isla markaana mustaqbalka Soomaaliya ka dhigaysa dalalka ugu hodansan adduunka oo dhan. Warbixintaas gaarka ah waan eegaynaa macluumaadihii ugu dambeeyey 20-ka cisho uu ku sugan yahay Muqdisho, kulamada ay la qaadanayaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Warar iyo warbixinno xaqiiqan kuusoo gudbinayaa. Cashuurta kaliya aan qaadno waa inaad muuqaalka like saarta, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabeynaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dadkuna ay ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin, oo Muqdisho ku sugan ku dhowaad 20 cisho ayaa wuxuu iska diiday dhaqaale la rabay in lagu laaluusho sida xogta aan ku helayno. Lacagtan waxay ka dhigan tahay in dowladdu ay doonaysay muddo kororsi 2 ilaa iyo 3 sano ah, isla markaana xubnihii kale ee mucaaradka ahaa laba loo kala qaybiyey, qaarkoodna la laaluushay, kuwana weli ay diidan yihiin. Laakiin wadka siyaasadeed oo soo degdega waxay xukuumadda hadda u aragtaa Farmaajo. Waxaa la rabay in dhaqaale malaayiin gaaraya afka loogu buuxiyo, laakiin waa uu diiday. Wuxuu yidhi anigu wax dhaqaale ah oo aan doonayo haba yaraatee ma jiraan. Sidaas waxaa xaqiijiyey ilo ku dhow dhow Villa Soomaaliya iyo kuwa madaxtooyada markaasi ka shaqeeya. Waxaa kale oo jira in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si cad ugu sheegay madaxweyne Xashi Maxamuud in qaadashada laaluushka iyo lacagaha noocan oo kale ah in la qaato ay keenayso sumcad xumo, dib u dhac, eex, qabyaalad, musuqmaasuq iyo ninjeclaysi, taasina madaxda qaranka aanay ku habboonayn. Waxaa wax lala yaaba ah Farmaajo oo dibad jooga oo siyaasadda bannaanka ka jooga oo xilligan wax xila aan haynin, dhaqaale aad u badanna aanan haysan, oo la ogaa in dadka shacabka ay yidhaahdeen guriha loo dhiso, inuu iska diiday lacag fowqal caqliya oo maskaxdaada aanan gelin, isagoo uu yidhi ma gadanayo muwaadinimadeyda iyo sidoo kale qofnimadeyda. Farmaajo weli qabkii xubnihii beesha caalamka uu ku ceerin jiray xilligii uu madaxda ahaa ayaa weli ku jiraa leeyahay. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu markan qorsheynayaa dhismaha ciidan qaran oo xoog leh, weliba ciidanka qalabka sida, ciidan iskuma jira militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii la dhihi jiray libaaxyada geeska Afrika. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saraakiishii uu la kulmay uu Odowaa ka mid yahay oo uu shuuto ku jiro oo ragga maxkamadaha iyo sidoo kale militariga ugu sarreeya ay ka mid yihiin, wuxuu u ballan qaaday dhismaha ciidan qaran oo cudud leh. Adduunka labaa lagu maamula hooyar, waa ciidan iyo dhaqaale. Soomaaliya labada ay ugu xun tahay ugu liidatana waa labada. Haddii labada Soomaaliya aan dib u soo celino yiri, waxaan noqon doonaa dal laga heebeysta. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu rumaysan yahay qaacido ah in dunidan xilligan la joogo 2025 adduunka uu yahay dhaqaale iyo cudud ciidan, labadaana Soomaaliya ay ka maran tahay oo dhinacaasi waan ka aradannahay. Qof walba Soomaaliyana waa ka dharagsan yahay. Soomaaliya ciidankeedu awood badan ma laha, waa aragteenoo dhaqaale aad u liitay qaataan, inkastoo isagu uu sheegay haddii mar kale dib loo doorto in askari walba oo Soomaaliya uu qaadan doono lacag ka badan $1,000, 1000 ilaa iyo $1,500 ayaa askarta mushaarkooda gaarsiin doonaa buu yidhi. Waxaanan dhimaynaa maxaa la dhihi jiray xildhibaanada iyo sidoo kale agaasimayaasha iyo ragga iyaga oo mukayfada ku jira dhaqaalaha aadka u badan qaata. Farmaajo ujeedadiisa ugu horeysa waa dhismaha Soomaaliya casri ah sida dadku ay sheegayaan, waxaana uu la kulmayaa oo uu aragtidaas ka gadayaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu la kulmay culimaa udiinkii, wuxuu la kulmay haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale bahda warbaahinta oo agaasimayaasha TV-yada Muqdisho iyo raadiyaasha magaalada ayuu la kulmay. Sidoo kale wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka, waasyada, nabadoonnada, garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka oo dhan. Sidoo kale siyaasiyiinta ayuu la kulmay oo wasiirkii arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo Axmed Cali Fiqi iyo rag kale gurigiisa ugu tagay ninkan. Sababta waa qofnimadiisa la leeyahay ee ma aha qabiil ama qabyaalo dad ugu tagay. Hadda xisbigiisa wuxuu wadaa salbalaarsi weyn oo dadkii ugu badnaa ayaa ku biiraya, waxaana loo arkaa nin guul weyn ka gaari kara doorashada nagu soo wajahan 2026 sida markaasi saadaashu xilligan ay u muuqanayso. Si kastaba ha ahaato daawadayaal, Xaaladda magaalada Muqdisho siyaasad ahaan waa ay degan tahay, laakiin waxaa hoos ka socda ayaa ah wax aad u culus. Dhaqaale ayaa la isdhaafsiisanaya oo lacagtii ugu badnayd ayaa magaalada taala. Dadka shacabka ma helayaan lacagtaas ugu siyaasiyiinta isdhaafsanaya. Kuwa waa la laaluushayaa, kuwa waxbay laaluushayaan, ganacsatadii, maalqabeenadii masaakiintay barakicinayaan, dhulalkii waa la xaraashayaa, kuraastii waa la kala iibsanayaa, wax walba waxay noqdeen money. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la sheegay inuusan qayb ka ahayn qorshahaas, laaluushkana agtiisaba uu ka yahay dembi, sida marar hore uu isaguba ku faanay oo uu fagaarayaal badan ka sheegay. Haddaba dadka aragti ahaan way ku kala duwan yihiin. Dhismaha ciidan qaran oo cudud leh xilligan ma loo baahan yahay? Farmaajo ma dan gaar ayuu ka leeyahay oo afgembi ayuu rabaa? Ninkan waxaa la xusuustaa xilligii dowladdiisu ay jirtay 2017 ilaa maa 2022, shantaasi sano inay ahayd shantii sano ee ciidanka Soomaaliya dadkii ugu badnaa ay qorteen. Weli waxaad arkaysaa dad jaamiciyiina oo markaasi darajada koowaad ee jaamacadda haysta iyo kuwa high school ay qoranayeen askarta. Farmaajo ka hor laguma dhiiran jirin oo askar waxaa noqon jiray mooryaanta iyo hogaamiye kooxeedyada iyo wixii argagixisada ka yimaada ayaa askar noqon jiray. Laakiin in askartu qortaan dadka aqoon-yahanada ah waxaa sumcaddaas soo celiyay Farmaajo sida la rumaysan yahay. Sidoo kale ciidankii ugu badnaa ayay Turkida iyo Masaarida iyo Eritreyaanka iyo tababareen. Sababtuna waa Farmaajo inuu ahaa nin danihiisa siyaasadeed markaasi isku wada. 5000 oo askari ayaa Eritrea lagu soo tababaray, halka Turkigana ciidanka xoogga qaybahooda ugu badanba tababarka ay ka qaadanayeen. Wuxuu dhisay ciidan aad u badan sida Gorgor, Haramcad, Gaashaan, Waran iyo ciidan kale oo military ah oo special ah oo tababar sare qaba, isla markaana agab ku filan la siiyey, mushaaraadkoodina ay ku socotay kordhin. Farmaajo markii uu xafiiska imaanayay ma jirin tiro rasmi ah oo ciidanka Soomaaliyeed laga hayay. Qof walba tiro ayuu iska sheegi jiray, laakiin waa uu tiro rasmi ayuu u sameeyey, tayo wuu ku sameeyey. Sidoo kale mushaaraadkoodana qaab digital oo markaas electronic ay ku qaadanayeen oo ma jirin qof xuquuqdiisa waaye. Markii Farmaajo xafiisku uu ka tagay ilaa hadda ciidanku ma helin wax markaasi mushaar kordhin ah, waana midda maalmo ka hor isagoo Muqdisho ka hadlayay uu yiri ciidankii ma noolo. Canshuur ayaaba loogu daray oo labadooda $100 waxaa laga qaadaa $10 oo canshuura, waxaana askariga Soomaaliga xilligan uu ku shaqeeyaa $190. Ma imaajin gareyn kartaa marka ama qiyaasi kartaa qof Muqdisho joogo oo qaata $190 oo caruur leh oo guri kale ku jira oo markaasi looga baahan yahay nolosha qotul daruuriga ah ee qof walba waxa uu u baahan yahay? Askartii marka ma noole ereygaas ayuu adeegsaday madaxweyne Farmaajo, waxaana hadda muhiimadda ugu weyn uu siinayaa dhismaha ciidan xoog leh iyo miisaaniyadda dalka oo kororta. Labadaas ayuu qorshihiisu ugu weyn yahay Farmaajo haddii mar kale dib loo doorto ama doorashada dalka ka dhacaysa May 2026 uu ku guuleysto. Si kastaba ha ahaatee, wararka magaalada Muqdisho ka imaanaya iyo kulamadaasi socda iyo wax walba oo la xiriira xaalad siyaasadeed ee waddanka halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Marka hore rukuun barteeda YouTube, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib.